Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday cidda ku guuleysatay qalabka wadada isku xidhi doonta Ceerigaabo. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, ayaa sharaxaya shirkadda ku guuleysatay iyo qaabka uu dhacay tartankaasi.
Saaka waxaanu furnay tartankii lagu tartamayey qalabka loo doonayay waddada Ceergaabo. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay laba shirkadood. Labadii shirkadood mid saaka way habsaantay oo wakhtigii loogu talagalay ma iman. Waxaa ku soo tartantay shirkadda la yidhaahdo Allied Development oo saaka ku guulaysatay mashruuca waddada Ceergaabo qalabka loo doonayo. Shirkadda waxaanu kula dardaarmaynaa inay qalab tayalan ay qaranka u keeni doonto, insha Allahu tacaala. Nasiib wanaagsanna waan u rajaynaya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo mashruuca aad ku guulaysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa halkan shirkadda ku guulaysatay maanta qandaraaskan beebka la dhigayo waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaa iyo Togdheer, taasoo ah Allied Development Construction. Waxaa u soo tartamay laba shirkadood, taasunbaa soo hadhay oo ku guulaystay. 950,000 baa ceiling price-ku ahaa, 938,000 ayuu keenay. Waxaanu markaa baadhnay, maanu eegin lacagtii uu duldhigay, waxaanu baadhnay waxyaabihii soo qabtay. Waxaanu ka helnay mataqaana inuu profile-kiisii waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay bridge-kan ku hor yaalla meesha la yidhaahdo Xaraf horteeda, buundooyinka laga sameeyey dawga Shiikh iyo dhammaan wixii badnaa uu qabtay. Markaanu aragnay saasuu ku helay. Waxaanu ugu baaragaynaa in Ilaahay mataqaanaa sidaa ugu guuleeyey uu hawshana u qabto. Waxaananu faraynaa shirkaddaa ku guulaysatay inay sidii kuwii hore wax u qabatay iyo si ka dardar badan ay u qabato ayaanu ka codsanaynaa. Dadkii wax ka sheegsheegi jiray waddada Ceerigaabana waxaanu u sheegaynaa ku quuso quraanjo baanu leenahay. Arka maanta in mataqaanaa la marayo buundooyinkii waaweynaa biyo hoos maraya.
Aadna u salaamaya guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan xubnaha guddida. Waxaan aad iyo aad u buurinaya, aadna u soo dhoweynaya shirkadda ku guulaysatay qalabkan buundooyinka waddada Ceergaabo, Allied Construction Company. Waxaana ka rajaynayaa inay shaqada sidii loogu talagalay u qabato ugana soo baxdo. Had iyo goor waxa weeye laba shirkood baa kusoo tartama oo qaatay bidhka, sida guddoomiyuhu sheegay. Midi waa iman weydo, xilligeedii bay ka habsaantay. Tii joogtay ee runtii u dhodhow u soo dhowaatayna baa ku guulaysatay. Waxaan si wanaagsan oo cadaalad oo saxa oo xaqa inay u dhacday baan u arkaa oo qabaa oo ayna u dhacday.
Saqare, Universal TV, Hargeysa.